Hor yimid diidma qayaxan bay kala hor imaadeen Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer baa mataqaanaya loo yeeray, lagala hadlay arrinta iyada ah. Isaga marka shardi buu ku xiray, wuxuu yidhi: "War arrintan waan joojin, laakiin." Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan kusoo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo oo weli ay xiisadii ay taagan tahay. Ninkii Hajanan waad ogeydeen, waa kii looga yeeray magaalada Muqdisho, isagana uu diidmada qayaxaan kala hor imaaday dowladdii isaga soo dirsatay. Sidoo kale Jubbaland iyadan waxay ku guuleysatay wixii maamulku meeshaas laga sameyn rabay New Jubbaland in cardaadiqaha laga dhigay oo waxba ka kala socon waayo. Dad baa weli ku fikirayo inay jirto wax la yidhaahdo New Jubbaland oo la sameyn doono, laakiin way ogaadeen runta iyo wax meesha ka jira. Hadalkii Cabdulaahi Shimbir ee uu lahaa "Wax badan baa waxaa idin yiri waxba idiima sidee, haddaan idiin sidaa maamul idinka aada leedihiin," tiina way beenooday oo ninkii maanta uu ku dhaqaaqo ayuu garan layahay. Barnaamijkan sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Haddaan ku bilowno xogihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo, waxaad la socotaan in ciidamo aada u tiro badan, tayo sare leh, in tababar oga socdo BB1 oo aan ka fogeyn magaalada Barda Xaawo. Ciidankaas dee saraakiisha tababaraysa iyo dadka ay yihiin ninkaas wuu yaqaanaa iyo danta ay leeyihiin. Ciidankan waxaa laga keenay oo laga soo qoray gobolka Gedo ayaa laga soo qoray. Guud ahaan beelaha kala duwan ee degan ee gobolka Gedo ayay mataqaana kasoo jeedaan, sida beesha Mareexan, beesha mataqaanay la yiraahdo Garre, beelaha kale ee mataqaanay Jareer Weyn, beelaha kale Raxweyn, waxaasoo dhan oo gobolka dega yaa laga soo qoray. Halkaasay mataqaanay yay joogaan oo iyaga oo weliba isku diyaarinayo in gobolka Gedo oo dhanba inay gacanta inay ku dhigaan. Iyadoo tii ay taagantaadana siyaasad kale ayaa la ciyaaray oo ah in maamulka cusub ee meesha laga soo wado in marka horeba loo diiday in uu saldhigtaba oo aan loo ogolaan in meeshaas mataqaana lagu sameeyo maamul. Dowladaha Kenya iyo Itoobiyana ugu tun weynaa oo arrintaas ka hor yimid, diidma qayxan bay kala hor imaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer baa mataqaanaya loo yeeray, lagala hadlay arrinta iyada ah. Isaga marka shardi buu ku xiray, wuxuu yidhi: "War arrintan waan joojin, laakiin hal mid, Axmed ila heshiisiiya, aan heshiino, aan saaxiibno, kadibna aan u ogolaado mataqaanay doorasho inuu qabsado. Hadda la qabto kow, tii hore maaha, hadda in doorasho qabto aan u ogolaado, anigana ha i taageero oo doorashada aniga aan wato ha igu taageero." Dee Axmedna wuu ogaa ninkan waxa u haray iyo inaysan sii socon doonin. Wuxuu yidhi: "Maya, suurtagal ma ahan, ninkan inta u dhiman ila mayraysa caadiya ayaan la ciyaareynaa." Wayna socotaa oo meesha istaagtaag baa ka imaaday, laakiin Kenya iyo Itoobiyaba waxay ku adkeystaan meesha inaysan wax maamul kale inaan laga sameynin, haddii laga sameeyana in caqabad inuu ku noqon doono dowladda. Marka Janan waa kay u yeereen, ay dhaheen: "War arrintii saan moodeynay iyo sida ay noqotay way kala duwanaatay, bal dib usoo noqo." Isagana waa ka dhiga adeegay, wuxuu yidhi: "Maya, meeshan hadda aan joogo ee xoog aan ku qabsaday ka tegi maayo, halkan baan ku sii joogayaa ilaa iyo amar dambe." Marka xaaladda noocaas ayay mataqaan hadda ay taagneyd. Dowladduna arrintii way wadi weyday. Waa kii markii la sugayay in maamulkan la sameeyo laga soo baxay Laascaanood in kan lagu xijiya la rabay, laakiin markii la arkay caqabadaha tirada badan ee hor yaalo, dowladdu way isdhiibtay, xagga iyo Hirshabelle ayay u beereen. Waa kii markii weerarka lagu qaaday Cali Guudlaawe oo ciidan la duldhigay oo ilaahay hadda xaaladiisa mataqaanay ay meel dhexa ay taagan tahay. Ninkii aa 30 jir 30 malyan haysta yaa la dulgeeyey oo la rabaa in meesha madaxweyne in asaga laga dhigo, ninkana meesha laga saaro. Ninkii Lafta Gareen yaa isagana loogu galay gurigiisi oo isagana laleeyahay ninkii ahaa Mursal, gudoomiyii hore baarlamanka.
Yaa halkaa la geenayaa, ninkana maanta waa la saarayaa. Marka horeba waxaa waali ahaa oo dadka ay la yaabanaayeen maamullo waktigoodii dhammaaday in lagu sii hayo meesha, maamullo waktigoodii dhammaaday in meesha lagu sii hayo. Maxaan ka wadaa? Maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed, saddexdaas maamulba waktigii ay lahaayeen oo mandatekooda wuu dhammaaday. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahnaa inay doorasho ay qabtaan oo madax cusub lasoo saaro, ama kuwa ha soo noqdo ama kuwa kale ha imaadaan, sidii uu sameeyey Axmed Maxamed Islaam Jubbaland. Jubbaland wuxuu yidhi aniga waqti waa iga dhammaaday, saa daraaddeed marka doorashaan qabanaya iyo qaban maysid ee aan ku siina sanad nala sii joog, isku mar aan dhamaysano iyo maya iima ogolo. Muxuu ahaa reer Jubbaland taas kumaanan ballamin, doorasho aan qabano, doorashada iyada ah cidii kusoo baxdaa mataqaanaya helisa iyo maya, waa keli isku gafay lagu kala tegay. Marka maamuladan maadaama waqtigii ka dhammaaday, Xasan wuxuu rabay markuu waqti ka dhammaado in uu samaysto ugu dambeyn bilaha ugu dambeeya isaga uu bixi rabo inuu keeno rag isaga Dam Jadiid ka socdo inuu keeno ayaa la geenayaa. Meeshan la yiraahdo Hirshabelle dee ninka la geeya waad garanaysaan, waa 30 jir 30 malyan oo Xasan oo meesha taagan oo koobigiisa waa. Meesha la yiraahdo Galmudugna ninkii ahaa Maha Salaad ayaa la geenayaa. Waa ninka Xasan gacantiisa midig ah wey, waa ninka beesha Ceer in la dhammeeyo doonayo oo cid kasta oo dil toosh ku xukuman isagaa u saxiixaa, sidii wiilkii Caydiid oo kale oo xilligii Farmaajo la dili waayey. Ninka markuu imaaday Maha Salaad buu tegey, war maxaa sameynaa, war dil buu yiri, waxaan dhaafi, isagaa meesha u jooga reerkaas. Marka waa asna waa copy Xasan, copy bes caadiya wey. Koonfur Galbeed Xasan isaga Shariif wuu watay, laakiin markii nimankii madasha doorashada markii waagii laisku haystay waxaa oga soo dhexbaxay nin uu ku xamaalan karo yuu helay oo ah ninkii ahaa Mursal, oo waagii xilligii Farmaajona aada ula soo shaqeeyey. Kiibay arkeen, kiiba hadda isna meesha yaa lagu wadaa. Lafta Gareen meeshaasaa lagu cunayaa, Qorqoor baa la cunayaa, Guudlaawe la cunayaa. Ma garanayo Guudlaawe aniga dembi uu sameeyey, waayo markaas waa muxaafidba, isaga dembi maba sameeyaba, meeshiisa ma horumarsado oo dameeraha ku xaaro, madaxtooyena ma haysto, wax uu haya mataqaanaya ma lahan, mishaar ma bixiyo, ma garan karo. Marka waxay ula diriirayaan ma aqaan, kulley meesha way ka saarayaan, nin kale asoo wato ayuu keensanaya. Marka maamuladii kalaaba sidaa iyada u kala yaacay oo dhibaato kale dhex taagan oo asaga ayaga Xasan isku dhacsan, Jubbalandna teediba daaba. Marka saas daraaddeed Jubbaland teedii faraha laga qaaday, waa lagu ilaaba. Marka waxay noqonaysaa inta Xasan waqtigiisa ka harsan iyo Jubbaland iyo Puntland in lasa meereysanayo iyo badan tahay. Waayo 7 bilood miya ama 8 bilood bisa hadda Xasan yaa usoo hartay, waqtigiisa wuu dhammaadayba. Marka intaan insha Allah haddii Ilaah gaarsiiyo waan sugeynaa. Intaas muuqaalkan kusoo afmeerida, la wadaaga saaxiibadiin.